Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka socda diyaargarowga xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland ayaa dhici doonta 25-ka bishan, iyadoo laba xaflad ay ka dhici doonto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Mid waxay dhici doontaa maalintii, waxaana la filayaa inay ka qayb galaan xubno beesha caalamka ka tirsan, madaxda dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Halka mid a dhici doonta habeenkii Khamiista ay soo galayso ay ka qayb gali doonaan mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo wariyaasha kula hadleeyay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasiir Maxamuud ayaa u sheegay wariyaasha in casuumaad loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna aqbalay kasoo qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socto dib loogu doortay Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada loo diray casuumaadda, la filayana inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo diyaargarowgeedu uu ka socdo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya xafladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay tegayay magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la ogyahay in khilaaf weyn uu muddooyinkii dambe kala dhexeeyey hogaanka sare ee Puntland oo ugu horeeya Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, tii oo la xusuusto in hadallo xalaf leh ay warbaahinta isku marinayeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Siciid Deni, iyadoo ay eedo isku jeedinayeen. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in kulamo gaargaar ah ay Garowe ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee dib loogu doortay. Kulamadan oo la filaya sidoo kale inay ka qayb galaan dhexdhexaadayaal ka kala socda labada dhinac, waxaana looga arrinsanayaa khilaafka madaxda dowladda dhexe iyo Siciid Deni. Kulamadaas oo aan la ogeyn xalka looga gaari karo khilaafka xoogan ee ka dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo khilaafkooda uu weli taagan yahay, dhowr biloodna aysan wada shaqayn. Horey siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo ku jiro Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Cawad iyo madax kale ay markaasi dib doorashada Siciid Cabdulaahi Deni kadib kulamo ay ku yeesheen madaxtooyada Puntland, kulankaas oo warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya loogu baaqay in wadahadal laga yeesho khilaafka xoogan ee madaxda dowladda kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaana isha lagu hayaa xaalka kulamadaas looga gaari karo khilaafka xoogan ee jira. Doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa dib loogu doortay madaxweynaha Puntland 5ta sano ee soo aadan Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna doorashadan ka mid ahayd doorashooyinkii Puntland ka dhacay tii ugu adkeyd marka loo eego khilaafka xoogan ee ka dhexeeyey Siciid Deni iyo xubno musharaxiin mucaarad ahaa oo ku sugnaa magaalada Garowe oo si weyn u diidanaa nuuc doorasho oo ay waday xukuumaddii Deni. Si kastaba, doorashada Puntland ayaa kusoo dhammaaday si nabad ah, iyadoo mar kale 5ta sano ee soo aadan madaxweynaha Puntland loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Jacfar Maxmed, Cusub TV, Muqdisho.